Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Mustafe. Soo dhowaynta aan ku soo dhowaynay maamul magaalaha Qabri Bayax, annagoo si farxad leh u soo dhowaynay madaxweynaha annaga aannu jecel lahay Mustafe, ha noolaado. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mashaariicda iyo wuxuu noo wadaba inuu noogu furo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta, shucuubtayda aad baa u kacsan tahay. Madaxweynihii maxaan ku dhahday aan soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu
Mustafa Maxamuud Cumar aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nolol nooga horraysa ma jirto. Aad iyo aad baa waxaan ku loo wada walaalcalaynaya. Nabad baanu helay, barwaaqaanu helay.
Mustafa Maxamed Cumar, shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Madaxweynaha naga qaaliga Mustafa Maxamed Cumar ha noolaadaan leenahay. Guul iyo gobonnimaan maanta joogna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad ha noolaadaan leenahay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo fursaddan ama barnaamijkan maanta aan isugu nimid, mashaariic yaroo kooban oo ay nala qabteen Wasaaradda Shaqada iyo Xirfadaha ee heer federaal, oo sanadkan xilligii hore intay yimaadeen barnaamij loo bixiyey barnaamijka tabaruca xagaaga oo kale, oo ah barnaamij wasaaradaha federaalku soo dhaadhacayaan oo mashaariicdii waaweynaada ee federaal ka imanayay sidooda iyadoo tahay, laakiin wasaarad waliba wax inay ka tarto meel intay tagto qorshe ah oo la qaatay. Qayb ka mida maanta halkan aan u joogno oo ah fasallo dheeraad oo lagu daray labada dugsi Harta Sheekh iyo magaalada Qabri Bayax, iyo guryo dadka masaakiinta lagu talagalay kooban oo teknolojiyad ka duwan teenii hore ka jaban lagu sameeyey. Waxaa la isugu yimid ee u weyn barnaamijkii waa inta. Ahmiyaddu waxa weeye barnaamijkan inuu bilowdo oo uu noqdo wax waxtar leh, wax soo kordhiya, meelaha kalena lagaga daydo. Tusaale ahaan sanadkan oo kale iyadana wasiir baa imanaya oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo iyaguna ballan qaaday inay ka bilaabaan, wayna kasii kordhin doonaan tirada waxaa la qabanayo mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Marka waxaan soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa wafdiga heer federaal inooga yimid, Marwo Mufaryaad ay hogaaminayso. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin imaatinkiinii hore iyo shaqadaad nala qabateen intaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan maaragtay u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inay mashaariicdaasi inoo fulaan oo maaragtay aan maanta dhammaystirno. Waxaana loo baahan yahay inaan wax ka baranno laftigeenu oo heer deegaan wasaaradaha joogaa laftigoodu, inaan inaguna bilowno barnaamijyo tabaruc ah oo federaalku wayna tusaan, way noo bilaabeen, laakiin inana inaan wasaaradu inta dhaadhacaan hoos tagaan, guryo masaakiinta loo dhisayo ha noqdaan, fasalada iskuulaadkoo la hagaajinayo, garoomo kubadda lagu ciyaaro loo dhisayo, xarumaha caafimaadkoo la dhiraynayo, shaqooyin tabaruc ah oo waxaan barannay uun miisaaniyad dowladeed wax lagu qabtee, laakiin miisaaniyad dowladda dhaqaale ka duwan oo garab socda oo wax lagu qaban karo inuu jiro, inaan maaragtay barnaamijka uga faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay.